بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وكتاب كأني التجريد الصريح، كتاب تجريد البخاري يعني إن شاء الله تعالى aynu caawana darsi ka gelayna biidn illahi tacaala. Waxaan soo dhammaynay baabu badl waxyi. Culima waxay dhahaan Imaam Albukhaari kalmuqadimay u ahayd baa la yidhaha, sidii muqadimo camala iyay u tahay baa la yidhi kitaabkaas ka dhigtaa, maadaama uusan kitaabka uusan muqadimo u samaynin. Marka ma uuna dhihin kitaabu badil waxyi, baabu badil waxyi ayuu maarata maxay ahayday qoray. Marka wuxuu bilaabay kitaab aliimaan, kitaab aliimaan ayuu bilaabay. Nuskhadaydan sharaxa ah saan horu sheegnay kitaabka abwaabteeda wuu ka gooyey, laakiin culimo dambe ayaa ku kordhisay abwaabtii asalka ahayda Bukhaari inay ku daraan. Marka haddii aan marmar boodo halaygu baraarujiyo kitaabka, maxaa yeelay abwaabtu waxay faa'iideynaysaa baabku wuxuu xadiidka macnihiisiibuu soo koobaya, ama axaadiidta meeshaa ku imanaysa macaanideeda ayuu meeshaa ku koobahaya. Kitaabu aliimaan, iimaanku luqa ahaan aliqraar baa la yidhahdaa, altasdiiqna waa la yidhahdaa, waa rumayn iyo qiritaan Ilaahay iyo wuxuu inagu waajib yeelay, inagu farad yeelay ee uu soo dejiyey calaa nebiyi Moxamed sal ly salam iyo risaalaadkii iyo rusushii uu soo diray la qiro wey. Sharci ahaan waxa weeye aliimaanu waxay dhahaan waa macaani murakaba, macaani isxidhiidhsan weeyaano inaad Ilaahay rumaysid. Marka waxay dhahaan aliimaanu qowlun wa camal. Iimaanku waa qowl, iqraarun billisaan wa tasdiiqun bilqalb wa camalun bilarkaan. Marka iimaanku kaas weeyaan ruux inuu qiro. Weliba waxaa wehelisaa la yidhaahdaa iimaanka markuu ruuxu waxbaan rumayn yidhaahdo oo sharciga ah, waxaa wehelisa maxabba, jacayl uu jeclaado Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushiisa iyo waxa uu soo dejiyey ee kitaabkiisa ah iyo maar sharciga uu sharciyeeyey, axkaamta uu soo dejiyey oo la jeclaado. Waxay wadataa iimaanku wataa kadaalika rajaa, rajo uu rajaynayo Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab iyo ajri uu siiyo oo iimaankan iyo maarata xaqan uu rumaynhayo iyo itibaacu rusul uu raacahayo uu ka rajaynayo, thawaab ka rajaynayo. Uma alkhawf baa isna weheliyo oo haddii uu waxa uu rumeeyey uu ku camalfali waayo ama uu raaci waayo inay ka dhalato ruuxaasi, haddii uu ku camalfalayo ka cabsado maa yalzam, waxaa natiijada ka ratimaysa oo ah inuu cadaabullahi subxaana wa tacaala wa ciqaabuhu inay ka timaado. Iimaanku cinda maaragtay ahlisunna yaziidu wayanqus, yaziidu bilacmaali alsaalixa ayuu ku ziyaada iimaanku, wayanqusu bilmacaasi, macsiyadana wuu ku nuqsaamaa. Aayaad badan oo ka sheekaynaya oo maarata maxay ahayday iimaanka ziyaadadiisa ayaa jira. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim wagayru min alaayaat ayaa maarata caddaynaya. Ayib, marka axaadiis buu bilaabay sheekhu, insha allahu tacaala ku dheeraan mayna sharaxooda maadaama kitaabku laba habeenuu yahay, waynu un maarata maxay carabkaynu marinayna iyo tafsiir yar insha allahu tacaala. Baabun marka kitaabu liimaan muna baabaysanin. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buniya alislaamu calaa khamsin. Waa xadiidka mashhuurka aad garanaysaan. Islaamka waxaa lagu dhisay shan baa dushiis lagu dhisay, yacni shan tiir ayaa lagu dul dhisay. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah iyo shahaadati an laa ilaha illa labadaba waa soo aroor in shahaadati la yidhaahdo oo calaa khamsintaa laga bedelaya marka, iyo inaad shahaadatu an laa ilaaha ila allah mubtada ka dhigatid, labada kuu bannaan tahay. Ayib, shahaadati an laa ilaaha ila allah inaad qirtid Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Ilaahay oo keliya mooyaane. Aaliha laakiin aan xaq lagu caabudin way badan tahay. Aaliho aan xaq lagu caabudin. Laa ilaaha ila Allaahu macnihiisu ilaah ma jira maaha. Laa macbuuda bixaqin wey fi lwujuudi ila Allah. Sheekh kitaabka noo akhri wuxuu dhihi jiray laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi mumkinun ila Allah subxana wa tacala. Ilaah xaq lagu caabudo oo jira maba suurtagelayba ila Allah, ilaahay keliya mooyaane. Marka yacni Allah xaq lagu caabudo, ilaah xaq lagu, ilaah bimacna almacbuud wey. Waa maaragtay ilaah waxaa laga wadaa macbuud baa laga wadaa. Marka macbuud la caabudo oo xaq lagu caabudo ilaahay ma jiro wey. Laakiin macbuudyo fara badan oo adduunka la caabudaa waa jira oon xaq lagu caabudo. Dad baa sanam caabuda, dad baa qoraxda caabuda, dad baa masas caabuda, dad baa jiirka xataa caabuda, kuwa shayaadiinta caabuda hadda soo baxay oo cubaadu shayaadiin la yidhaahdo. Laakiin waxaasoo dhan waa liaaliha baatila oon xaq ahayn weeye. Ilaah xaqa eh la caabudo Allah subxaanahu wa tacaala, khaaliqu alkown, khaaliqu alsamaawaati waalard waman fiihinna weeyaan. Wa anna Muxammadan, waa inaad qirtid anna Muxammadan, nebi Muxamedan, rasuulullah, rasuulkii Ilaahay uu soo diray inuu yahay wey. Rasuulkii Ilaahay uu soo diray. Waxay culimmadu dhahaan anna Muxammadan rasuulullah waxaa laga garanayaa waddada xaqa lagu gaadhahayo huwa itibaacu rasuul sal ly slam. Cid kale meel kale aan ka dayday xaqa haddaad tidhaahdid waad dhumaysaa. Laabudda min itibaaci rasuul. Haddaad Maxamed raacid sala allahu aleyh wasalam, nebi Maxamed haddaad raacdid xaqaad ku taagan tahay. Laakiin haddaad tidhahdid dad kalaan raacahayaa ama wax kalaan raacahayaa, dadkaasi hadday dee iyagu waddadii Maxamed ku socdaan oy ku tusiyaan, waa laga yaabaa inaad maarata xaqa ku aadid. Laakiin hadday hawadooda ama iyagu waxay doonaan ay kuu sheegaan ood ku raacdid, laa, xaqi maadan aadin. Waddada lagu gaaro xaqa waa nebi Maxamed sal waddadiisa wey. Wa iqaami asalaa, salaada oo la qumo weeye rukniga saddexaad labaad. Salaada oo la qiro oo la toosiyo. Inaad iqaami baa laga cibiray in la taago, la toosiyo salaada. Salluu lama dhihin baa wa aqiimu salaa, salaada ooga baa Ilahi lehi subxana wa tacala leeyahay. Salaada marka haddaad rabtid inaad oogtid, kutubta sunnada ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam su u tukan jiray ka sheekaynaysa kuwaa raac. Muxuu samayn jiray? Saxaabadu way sifeeyeen, way soo guuriyeen, kitaabkeennana ka mid ah, kutubta sunanka oo dhan baa ka mid ah soo guurisa salaad walba iyo maarata maxaa iyo siday u tukan jiray rasuulku sal ly salam, suu istaagi jiray, qiyaamkiisuu ahaa, xarakaadkiisii fi salaa, dhaqdhaqaaqiisii fi salaa, wixii oo dhan buu soo guuriyey rasuulkuna. Intaa keliya kuma ekaana salawaatu rabbi salaamu calayh, si uu maarata u tusiyo waxaa taa maalin ku tukaday way nooma doonaaye, cala almimbar, mimbarkiisa dushiisa ayuu ku tukaday. Maarata maxay ahayday? Markaasuu weliba intaa muunu ka ekaynine qowlan buu u yidhi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli, sidaad u arag adigu aragteen ana u tukanaya u tukada. Marka iqaamu salaa ma rabtaa? Nebi Maxamed raac sal alla alay wasalam. Wa itaa'i zakaa, zakadana raac, iyadana waa in la bixiyo wey. Ta labaad, ta saddexaad, rukniga saddexaad, iitaa'i zakaa, zakadoo la bixiyo wey. Zakada marka iyadana waa laynoo caddeeyey, way iman doontaa, abwaab bay ku iman doontaa, salaaduna iman doontaa, maarata maxay ahayday, zakaduna waa iman doontaa. Iyadana wax walba wixii ka waajibi waa laynoo caddeeyey, waxba inagama qarsoono. Laakiin yuuna hunguri ku gelin oo Ilaahay intuu maalku siiyey oo uu kuu nimceeyey oo uu ku yidhi wa anfiquu mima razaqnaakum, bixiya wixii aan idinku arsaaqnay, mima razaq min bacdi maa razaqnaakum, wixii aanu idin arsaaqnay wax ka bixiya la yidhi. Oo maxaa lagu farad yeelay? Wax yar baa lagu farad yeelay. Ilaahay baa kuu nimceeyey, xooluu ku siiyey, xoog buu ku siiyey, wuu kuu barwaaqeeyey. Waxaa yara Ilaahay iska bixi, haddaan wax kale ku darsanayn, bal calaa aqali shay inta waajibkaa iska bixi. Waalxaj, rukniga afraad waa xaji wey, fariidatu alxaj inuu ruuxu guto. Iyadana waa kitaabka inoogu iman doontaa sifaadkiisa iyo sida loo gudanayo, iyada oo maarata maxay faahfaahsan insha Allahu tacaala.
Laakiin waa rukn min arkaan alislaam. Ruuxu inuu rukni min arkaan alislaam uu guto waa nimco Ilaahay weyn weeye. In Ilaahay intuu lacag ku siiye aad bixisa sakadii, in Ilaahay intuu maal ku siiye aad soo xajidid, waa nimco Ilaahay. Marka dadka Ilaahay maalka uu siiyey, caafimaadna siiyey, awood leh ee aadi kara xajka, laa tu'akhiru lxaj, xajka ha ta'khiirinina. Maxaa yeelay ruknun min arkaan alislaam baad gudanaysaa. Ilaahayba hadduu kuu nimceeyey, dad waxaa jira Ilaahay maalkii siiyey laakiin baasaboorro ay ku baxaan iyo waxaas ku dhib badan yahay. Kuwan laftigooda waddooyin badan baa jira. Dad badanoo waddankan intay ka baxaan si uun ku baxa Soomaaliya, meeshan halkan xoogaa uu iska adag iyo xajku waad ogtihiin. Qolyahan Hindida ah waddan inta loo ogol yahay South Africa weliba waa loo kordhiyey. Maxaa yeelay South Africa dadka ku nool 2000 miyaa loo oggolaadaa? Markii nisbada loo fiiriyo way ku badan tahay, maxaa yeelay dadka South Africa ku noole muslimiinta way yaryihiin. Marka halkan inta badan dad lacag lahoo muslimiin ah joogta, marka in la helo muddooyin bay sii dalbadaan. Adiga Soomaaliya aad, Etoobiya ka xaji, meelaha kaleeta meeshii maarata maxay kaaga suurtageli karto xaji, ha la sugin. Hadhihin waa la ii daaday, cudurdaar ha ka dhiganin, waa layga hortaagan yahay. Haddiiba Ilaahay kuu sahlay waddadeeda raadi. Hadday maaragtay niyadaadu wanaagsantahood waddada raadisidna way kuu suurtageli insha Allah. Laakiin maalka ha jeclaysanin. Wa sawmi Ramadaan, rukniga shanaadi waa sawmi Ramadaan wey. Imaam riwaayadan Imaam Bukhaari saasay ku timid. Riwaayadda Imaam Muslim soomka xajka ka horeeya, soomka ayaa xajka. Saa darteed kitaabkeenna maadaama ay riwaayadan isagu warinaya sidan ku timid, kitaabka tartiibintiisa markaynu hadda iimaan iyo kitaabulcilmi ka baxno, kitaabu dahaaru geli doonaa. Salaad baa ku xigta. Salaad markuu dhammeeyo zakaad baa ku xigta, xajkaa ku soo xiga, soomkaa dambeeya. Riwaayadanu raacaya, laakiin riwaayadda Imaam Muslim soomkaa horeeya, maarata maxay ahayday, xajka ayaa dambeeya. Marka soom Ramadaanna iyaduna waa rukni min arkaan alislaam. Haddii arkaantii laguu sheegay oo tiirarkii ugu muhiimsanaa laguu sheegay, islaamku intaa ma aha. Waa arkaantii lagu dhisay, buniya baa lay buniya calaa khamsin, shan baa lagu duldhisay. Marka haddaan masaajid baynu ku jirnaaye, tiirarkaa la dhisay ee hoose haddaynu tiirar ka dhigno kuwaas inta hoose, korkan laftigiisu masaajidkii buu qayb ka yahay. Haa, darashaduhu masaajidkii bay qayb ka yihiin. Marka islaamkii binaa baa laga soo qaaday, binihii arkaantii ugu muhiimsanayd ayaa laynoo sheegay. Laakiin islaamku intaa wuu ka badan yahay oo waan arki doonaa kitaabka, waxba ku degdegi mayne, kitaabka ayaa inoo faahfaahin doona. Marka xadiidkaasi waa xadiid mashhuura, maarata buniya alislaamu calaa khamsin, xadiid Ibni Cumar, xadiid mashhuur. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba. Iimaanku waa bidcun dhowr iyo wa sittuuna 60 shucbad, dhowr iyo 60 gobol weeyaan. Shucba qayb wey, macaa shucbadu dhowr iyo 60 qaybood weeye. Iimaanku dhowr iyo 60 qaybood weeyaan. Waalxayaa'u xishoodkuna shucbatun min aliimaan, iimaanka qayb ka mida weeye. Fiiriya, alxayaa'u shucbatu min aliimaan. Riwaayaadka qaarkood waxay ku timid aclaaha, shucbada ugu sarraysaay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wey, wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiq, ta ugu hoosaysana waddada ood qashinka ka qaadid wey. Dadka waxa dhibaya moos, qub moos oo meel yaalla oo dadka dhibi lahaa ood ka qaadda, iimaanku ka mid yahay. Fiirso, qub moos ood meel ka qaadid iimaanku ka mid yahay. Qodax aad ka dalfisay iimaanku ka mid yahay. Iimaanku marka wuu qaybo badan yahay. Riwaayad qaarkood bidcun wa sabcuuna shucba ayay maarata maxaa ahayd ay ku timid. Iimaanku marka shucbooyinkaas ma dhammaystiratay, iimaankaagu kaamil buu noqonaya. Haddii laakiin qaybo ay kaa dhiman yihiin, iimaankaaga naqsi baa ku jira. Dadkuna iswada mid maaho, dad iimaankoodu sarreeyaa jira, saad soo sheego, yaziid wa yanqus baynu nin acmaashaa faraha badan ayuu camal falahayaa oo wixii khayr oo dhan buu la imanayaa. Iimaankiisu marka ama kaamil buu noqonaya buu ku dhowaanaya. Ninbaa waxaa laga yaabaa inta muhimka ahun inuu sameeyo oo waxyaabo badan inuu ku tunto oo Qubkii mooskaa meesha uu ku tuuro oo uusan dan ka gelin, oo uusan xishoodkii dan ka gelin, oo uusan waxyaabo fara badan iimaan ka mid ah uu maarata uusan dan ka gelin. Idan nuqsaan baa ku jirta iimaankiisa, iimaankiisa nuqsaan baa ku jirta. Can Cabdillaahi, ayib, umuur aliimaan buu kaa inoo baabaystay, baababkaan ka tegey, yani iimaanka umuurihiisa ayuu baabaystay, qaybihiisa macnaha. Wuxuu baabaystay almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, baabun baab uu baabaystay Imaam Bukhaari. Qofka muslimkii waa qofka ay ka maangaleen dadku ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Muslim kaamil ama rabtaa carabkaa gacantaada laga nabadgalo wey. Can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas wey, can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu rasuulku sal slam: almuslimu qofka muslimka ah alkaamil ee dhammaystiran, muslimka dhammaystiran ma rabtaa, man salima almuslimuuna qofka ay ka maangaleen wey ka nabadgaleen min lisaani carabkiisa wayadi iyo gacantiisa. Qofka muslimka ee dhammaystiran waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa. Carabka maxaa loo horreysiiyey baa layidhi? Inta badan gacanta carabkaa ka horreeya. Ruux un intaas ka maagti ku bilaabi mayse cay iyo midda kale carabka wax gurashadiisa fara badan. Inaad gacanta ka dagaalanto ma badna, laakiin in uu ruux caayo, kan uu xanto, kan wax ka sheego, kan caayo, kan waxeeyo, kan nijaaseeyo waa badan tahay. Carabkaaga ha laga nabadgalo, gacantaadana ha laga nabadgalo, muslimiintu ha kaa nabadgalaan, waa wax weyn weeye qofka muslimka kaamilkaa. Laakiin haddii lagaa nabadgeli waayo, muslim kaamila ma tihid. Waa haddaad asli iimaan haysatid wey, ood Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maarata maxay ahayde kutubtiisa iyo malaa'igtiisa iyo aad rumaysan iyo waajibaadka wixii la farad yeela aad rumaysan tahay, iimaankaagi naqsi baa ku jira wey. Bal xadiidka waxaa la dhihi karaa qofkiiba nafyi baa imanayaba, almuslimu man salima haddii la yidhi, idan qofkii aan laga nabadgelin muslim ah baa la dhihi karaa, waa khatar weeye marka. Waalmuhaajiru qofka hijroodayna man hajara maa naha Allahu canhu, qofkii ka hijrooda ka dheeraada wixii laga reebay. Muhaajir ma rabtaa? Hijradu waa laba qayboode. Hijra min bilaadi lkufri waataan soo sheegnay xadiidka hore ku soo sheegnay, hijra min bilaadi lkufri ilaa bilaadi liimaan, xadiidkii alacmaalu binniyaat baynu ku soo talay. Man kaana hijratu ila Allahi wa rasuulih wa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Marka muhaajirka ma rabtaa dhabta ah waa man hajara maa naha Allahu canhu, ninkii ka dheeraada oo ka fogaada wuxuu Ilaahay ka reebay baa kaa muhaajir liyaa. Haddaad xumaanta ka dheeraatid, wuxuu Ilaahay maarata maxay ahayde kaa reebay haddaad ka dheeraatid, muhaajir baa tahay, maasha Allah. Baabun wuxuu baabaystay ayul islaami afdal, islaamka khasladee fadli badan, khasladee fadli badan. Islaamku hadduu qayba yahay, qaybtee fadli badan. Can Abi Muusa radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayul islaami afdal, ayulkhisaalu lislaami, islaamka qaybihiisa qaybtee ugu fadli badan ama maarata sifaadkiisa. Ayib, qaala wuxuu rasuulku sal slam, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofkii culimada qaar ba waxay leeyihiin ayul islaami ayilmuslimuuna ayilmuslimiina, muslimiinta keebaa ugu fadli badan wey. Oo alislaam markii la yidhaahdo almuslimuuna baa laga wadaa, muslimiinta kee ugu fadli, jawaabtaasaa macnaheedu yahay. Qaala wuxuu yidhi man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofkii muslimiinta ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa ayaa fadli badan, ugu fadli badan baa. Idan ninkii laga nabad, ruuxuna sidiisaba haddii uu camal la yimaado, camalkiisu hadduu iska yar yahay, salaadiisu tukadaa, soonkiisana wuu soomaa, maxay ahayd, zaka hadduu xoolay bixiyan wuu bixiyaa, xaj hadduu awaastaan waa gutaa, laakiin sunan badan lama yimaado. Inuusan waxbaba sadaqaysanin baa laga yaabaa zakada mooyaane. Waxaa laga yaabaa inuusan soon sunna aba uusan soominba, laakiin waa nin carabkiisana laga nabadgalay, gacantiisana laga nabadgalay. Ninkaas waa badbaadaya, laa shak fi dalik, waa badbaadaya. Laakiin haddii aad maaragtay aan carabkaaga laga nabadgelin oon laga nabadgelin gacantaada, ajri fara badan iyo khayraad fara badan baad samaysaa, waxbaad bixisaa, saasood wax u bixisaa, zakaad bixisaa, sadaqaad bixisaa, laakiin waad cuntaa dadka, waad dhibtaa, waad dishaa, waad dhib badan baa dhibkaagaa fara badan.
Halis baad ku jirtaa, halis ayaa ku jirtaa. Waad garanaysaa xadiidkii maarata maxay ahayday? Marka dambe wuu imanaya isagoo qadafa haada wasafaka dama haada wa shatama haada wa akhala maada haada, isagoo kan uu caayay, kan xooluu ka dhacay, kan wuxuu ka waxeeyey. Waa khatar wey. Nin baa beri qolaa beri waxay ii sheegaysay nin macnaha nin khatar iyuu sheegeenoo waxaa la yidhi ninkaasi safka hore uu ku tukadaa baa la safka hore ayuu ku tukadaa. Sadaqa markii masaajidka waxa loo bixiyana dadka ugu horreeya wax bixiyu ka mid yahay. Laakiin mashkiladiisu waa maxay? Xoolihiisa dhanba dhac bay ku dhisaysan yihiin baa layidhi. Waxbuu dhacaa, waxbuu afduubaa, waxbuu kan sameeyaa. U fiirso, soo halis kuma jira ninkaas? Halis buu ku jira. Cuquubada dadku inay ka soo dhalaali. Xataa gaala aad la nooshay, ammaan kula nooshay, inaad ku xadgudubto laguma ogola. Insaanku marka in carabkaaga laga nabadgalo iyo gacantaada waa wax weyn. Ayib, baabu itcaami dacaami min alislaam, cuntada oo la bixiyo, dadkoo la quudiyo, min alislaami uu ka mid yahay. Ila khasaalu liimaan buu inoo tirinayaa. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala nabiya sala alla alay sl, nabiga weydiiyey: ayu lislaami khayr? Islaamka kee ugu khayr badan? Waa khisaalkii uun sifaadkii muslimiinta. Qaala wuxuu: tudcimu acaam, cuntada iyo dadkaad quudinaysaa, wa taqra'u salaam, waad salaamaysaa, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad taqaanid iyo qofkaad garanayso, qofkaadan garanayninba, labadaba salaam. Icaamu dacaam waa shay weyn, khaasatan markay baahidu jirto. Baahi markay jirto haddaad cunto bixisid, shay qaali ah dee noloshii weeyaanba moogta. Dad dhan baad noolaynaysaa, ku baahan baad noolaynaysaa. Gurigaaga maarata maxay ahayday yaa maaratay la soo aadaa, war hebel bay ka bisashaa ina keena, war hebel baynu ka cunaynaa ina keena, war hebel baa raashin ina siina ina keena. Ducadaaba kugu dhiciba khayraadka. Ummad baad noolaynaysaa. Marka cuntadu wax sahlan maaha. Cuntadu hadday dadka la sahlan tahay, cuntadu waa taas. Tudcimu dacaama, khisaalka islaamka kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay. Wa taqra'u salaama calaa man carafta waman lam tacrif, salaanta fidi. Rasuulku sal xadiis wuxuu kale wuxuu ku leeyahay: afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Ruux hadduu salaam badan yahay, salaantu dee wax sahlan maaha. Salaanta innagu maxaad sheegtay maaha iyo see tahay iyo ma la mid maaha. Salaantu waa duco. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushaada, Allah ku nabadgeliyo wey, Allah ku nabadgeliyo. Haye, Allah ku nabadgeliyo, aafaadka dhacya Allah kaa nabadgeliyo, cudurrada Allah kaa nabadgeliyo, xumaanta Allah kaa nabadgeliyo, shar oo dhan Allah kaa nabadgeliyo, naar iyo jahannama Allah kaa nabadgeliyo. Waxaasoo dhan bay shamlisanaysaa. Allah ku nabadgeliyo wey. Ayib, markaas weliba waraxmatullaahi wabarakaatuh, raxmaddii Ilaahay iyo barakadii Ilaahay, barakadiisii baad maarag ugu ducaynaysaa. Marka salaanta wax sahlan maaha. Saa darteed baa rasuulku sal alay wasalam Yahuudda way salaami jireen baa meelka qaarkood min ajli in rasuulku uu salaamo. Ha qaarkood qaarna way u qarin jireen oo arki doonaa assalaamu calaykum bay dhihi way habaari jireen. Marka idcaamu dacaam waxyaabaha ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Ayib, min aliimaani, baabu min aliimaani an yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Min iimaanka waxaa ka mid ah inaad la jeclaatid walaalkaa waxaad naftaada la jeceshahay, walaalkaa inaad la jeclaatid waxaad naftaada la jeceshahay. Can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan xaqiiqo ah ama iimaan kaamila ama iimaan dhaba lagama heli maayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Adugu khayraadka Ilahay gacantiisa weyn tahay, maxaad isugu koobi? Walaalka haddaad maal jeceshahay xalaal ah, maalka xalaasha la jeclow. Walaalka haddaad salaada jeceshahay, salaada la jeclow. Walaalka haddaad soonka jeceshahay, soonka la jeclow. Sadaqada haddaad jeceshahay, la jeclow. Weliba amar waxaad hor baxso dheh oo sadaqayso haddaad ku og tahay wax inuu maarata jeebka ku hayo. Khayraadka la jeclow. Ha noqonin inaad khayraadka adigu isku koobtid. Bakhiil ha noqonin. Bakhiil khayrka aad la bakhayshid ha noqonin. Marka iimaankaagu dhabba ma noqonayo Ilaa aad maarata maxay walaalkaaga mu'minka aad la jeclaatid waxaad naftaada la jeceshaa. Haddii kaleeto oo aad xasad kugu jirto oo dadkaadan khayrka la jecla, walaalada muslimiinta aadan la jeclayn, xoogaa baa kugu jira, iimaankaagu iimaan dhaba maaha. Baabun wuxuu baab yahay xubu rasuuli min aliimaan, rasuulka oo la jeclaa sala allahu alay wasalam iimaanku ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: waladii Allaan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ku jirtee, laa yuuminu axadakum axadkiin ma rumaynayo iimaan dhaba ama iimaanba lagama helayo, xataa akuuna ilaa aan ka ahaado axabba ilayhi, isaga ka uga jecel yahay ama uu ka jeclaado anigu aan ahaado kuu wax walba ka jecel yahay. Muxuu ka jecel yahay? Min waalidihi, waalidkiisu ka jeclaado, waladihi, waladkiisu ka jeclaado, ilaa aan ka ahaado uu rasuulku ka horeeyo dadka kaad ugu jeceshahay. Bal riwaayad waxay waa min nafsi xataa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay Ilaah baa fadilay. Intaa keliya maahe, liannahu bisababihi baa anqadaka Allahu min annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga sababtiis ayuu Ilahay naar kaaga badbaadinaya. Isagaa ah kii shareecadan usub maarata maxay lagu soo dejiyey, kii keenay ee caddeeyey ee baynada la yimid isagu ahaa. Fadli weyn buu ku leeyahay mu'miniinta, fadli weyn ayuu ku leeyahay. Idan yastaxiqu inuu maarata maxay la jeclaado oo wax walba laga horraysiiyo. Marka ruuxa iimaankiisu waa inuu maarata maxay ahayd wax walba inuu Nabi Maxamed sal ly salam maxabadiisu waa inay ka horrayso maxabat gayrihi, wax walba maxabadiisa inay ka horrayso. Maxabadu waxay u kala baxdaa maxaba jibiliya oo iska dabiiciya, inaad wiilkaaga jeclaatid, ilmahaaga inaad jeclaatid, islaantaada inaad jeclaatid, maxaba dadku beero. Maxabana waa maxaba iimaaniya. Idan maxabo oo dhan waa inay maxabada iimaanka ayaa ka horeysa, waa in waxyaabo badan laga hormaray maxabada iimaanka. Marmar insaanku khaladaad waa ka dhici karaa, oo dadka mu'minkaa inaad la jeclaatid khayraadka xoogaa khaladaad in waa ka dhici kartaa, laakiin maxabatu rasuul sal ly slam, maxabatullahi subxaana wa tacaala, wax walba waa inay ka horeeyaan, wax walba waa inay ka horreeyaan. Iimaankii baa ku tacalluqaba, iimaankii ayaa ku tacalluqa. Ayib, xalaawat liimaan. Ayib, mise waxbaa xadiid kalaas waay. Anas radia allahu canhu alxadiid bicayn, xadiidka hadda laftigiisa, wazaada fi aakhiri wannaasi ajmaciina, iyo dadka dhan inuu ka hormariyo maxabata rasuulka hore. Yani taa waxay keenaysaa shareecada islaamka iyo u nusraynteeda iyo gargaariddeeda inaad wax walba ka hormarisid, wax walba inaad ka hormarisid ood maalkaaga ku bixisid si islaamku u guulaysto, si islaamku meel u gaadho. Waa maarata maxaa islaamku meel ma gaadhayo haddii aan maarata maxaa nafta loo hurin. Hadda gaaladu say u wadeen u wadeen u wadeen, waxay la dagaalameen maarata dirwatu sanaam alislaam, islaamka wixii ugu muhiimsanaa ka mid ahaa oo kuruskiisa ahaa oo jihaadka ah. Markii jihaadka laga takhallusay ya oo wax walba ninkii xoogaa yar la dagaal waa irhaabiyiin leeyihi, khalaas waa dad muslimiin oo xoogaa iska cibaadaystaa soo haray. Laakiin nusradii loo gargaari lahaa inaan muslimiintu isu gargaarin bay keenaysaa, muslimiintu inayna isu gargaarin. Hadda inta ugu badan gargaara laysu fidiya waxa weeye xoogaa dhaqaaloo laysu ururiyo yaa weli inagu hadhay, iyo niyadoo kala jiriyey ducada. Markaa Filistiin waa nabtaa lagu hayaa, millions manal muslimiina dhinacyada ka ah, walaa yuxarikuuna saakinan, mid walba waa cabsanaya, kuwa madaxoo inkaar qabana waa la duldhigay. Nasal Allah salaama. Ayib, xalaawat aliimaan, baabu xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Wa canhu ay Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: halaathun saddex man kunna fiihi, qofka ay dhexdiisa ahaadaan saddex shay laga helo, wajada wuu helaya xalaawat aliimaan, iimaanka macaankeeda ayuu helay. Riwaayadka qaarkood inay waa inagu soo celcelin doona, wuu soo celceliyay xadiidka, laakiin isagu meeshan kuma soo celinaya, imaamka limukhtasar buu ka dhigay.
Laakiin Imaam Bukhaari riwaayad fara badan xadiidka aad buu soo celceliyaa oo intaasoo jeer buu baabaystaa, weliba isku xigxigta, sanadku kala bedelaayo, sanadkana waa maarata maxay ahayday waa ku badiyaa. Wajada bihinna baa meelaha qaarkood timi, wajada bihinna yani maarata maxay iyaga ayuu ku helaa xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa. Ta koowaad maxay tahay khaslada koowaad? An yakuuna allahu, waa inuu Ilaahay ahaado, wa rasuulu, rasuulkiisu, axabba ilayhi, looga kalgacayl badan yahay xaggiisa, mimaa siwaa, wixii ka soo hadha. Yacni Ilaahay iyo rasuulkiisu wax walba ka jecel yahay, waxa ka soo hadhoo dhan Ilahay iyo rasuulkiisu ka jecel yahay. Waa ta koowaad. Waa mansilo weyn wey. Ruuxu markuu Ilaahay iyo rasuulkiisa wax walba ka horraysiiyo, markuu Ilaahay qalbigiisa ku weynaado, markay cadamatullahi qalbigiisa ku timaado, adduunyada iyo waxa ka soo hadhon wax yar bay la noqonaysaa. Taasi waa koota koowaad. Wa an yuxiba almar'a, qof inuu jeclaado weeye, laa yuxibuhu ilaa lilah, Ilahay unbuu ku jecel yahay, Ilahay unbuu jecel yahay. Xooluu ku siin kuma jecla, maalka waa la isku jeclaadaa, waxtarkana waa la isku jeclaadaa, waxyaaba badan baad bini aadamku isku jeclaadaa. Laakiin ninkani muxuu ku jecel yahay? Ilahay dartii buu jecel yahay. Daacadiisa iyo Ilaahay si ugu xidhan yahay iyo ninkaasi taqarubka uu samaynayo Ilaahay maarata u dhowaanayo, taasuu ku jeclaaday. Ee maal buu ku siin iyo xooluu ku jeclayn iyo qabiil iyo in adeernimo iyo waxba toona kuma jecla. Laa yuxibuhu, uma jeclaanayo, ilaa lilaahi. Wuxuu ku jeclaaday sifaadka ah inuu yahay shaksan, shakhsi Ilaahay jecel, mudiican lilahi subxana wa taala. Wa an yakraha, waa ta saddexaadna waxa an yakraha inuu noqdo, an yacuuda inuu ku laabto fi lkufri, gaalnimada, kamaa yakrahu si uu necab yahay an yuqdaf fi nnaar, in dab lagu tuuro, dab iyo cadaab in lagu tuuro si u necab yahay inuu u naco inuu gaalnimo ku noqdo. Hadduu kolka hore gaal ahaa soo islaamay wey. Haddii uu muslim ahaayo muslimna ku dhashayna oo uu bartayna, gaalada waa inuu naco. Ha, gaalada iyo xumaantooda iyo gaalnimada waa inuu naco sida uu u necab yahay in dab lagu tuuro. Ruux intii lasoo qad dabkana lagu tuuri la yidhahdo, ruux jecel miyaa jira? Maya. Sida uu dabkaa u nacayo in lagu tuuro, waa inuu gaalnimada u naco. Marka ruuxa isma imanayso muslim baan ahay iyo gaalaan jeclaanaya. Gaalada waxyaaba waxaa jira macaamila dunyawiya idin dhex mari karta hadduu sifaad wanaagsan yeelay sifaadka, laakiin kownuhu kaafir uu yahay, kownuhu laa yu'minu billaahi uu yahay, waa inaad nacdid wey. Taa waa inaad ku nacdid. Tan macaamiladan ka dhaxaysa haa waad ku jeclaan, ninkaas nin macaafilo fiican weeyaan, macaamilo macaan baa naga dhaxayso, nin maarata dhinkaas maarata ama adduunya hadduu ku siiya dhankaasi xoogaa. Laakiin asalku maxaa weeye? Gaalnimadiisa waa inaad ku nacdo xagga gaalnimada. Waxaa laga hadlayo waa ictiqaad, waxaa laga hadlayo waa ictiqaad wey, caqiide wey. Laakiin masaa'il dunyawiya oo idin dhex martay wuu ku fiican yahay, waad dhihi karta sida uu ballanta u oofiya, hadduu ballanta ku fiican yahay, sida uu maarata kula mucaamalada kula macaamilan yahay, ninkaasu nin mucaamilo fiican. Laakiin markii caqiide la yidhaahdo iska ilaali. Gaal lamaba jeclaan, lamana sibi karo. Dad badan oo muslimiinta ka mid ah jahli baa u geysa oo waxaa jira gaalada maanta ammaanaa jira, gaalada ammaana ayaa jira, waa inay iska jiraan. Gaal ammaan male, gaal ammaan male. Ballan oofiskana dadka ugu ballan oofin badan bay ka mid yihiin, danahooda yay ka arkaan, danahooda ayay ka arkaan iyo tarbiya ay qaateen. Muslimiinta waxa dhibaya waxaa weeye dhanka tarbiyada ayaa waxyaabo fara badan ka nuqsaan yahay, waxaana keenay dowlada la'aanta ama dowladaha hogaaminhayo oo cadaaladdu ay ku yartahay, cadaaladdu ay ku yartahay. Laakiin shakhsigu haddii kolka horeba lagu soo tarbiyeeyo wanaag lagu tarbiyeeyo oo beentu inay xun tahay loo sheego oo aan been loo sheegin oo markuu maxkamadda tago aan laaluush iyo waxba la waxaynaynin, dee dowladdiisan islaamkiisan uu jeclaanaya. Laakiin markii qawaaniin loo soo gudbiyey ayna noqotay dowladihii islaamka ahaa inay ku tacaamulaan qish iyo khayaano iyo waxyaabo fara badan, haddii cadaaladda insaanku wuu jecel yahay, cadaaladdu meelay jirtaba insaanku wuu jecel yahay. Laakiin taas islaamka ma tarjumayso. Wuxuu islaamku reebay inuu yahay weeyaan khaladkana kuwan ay gelayaan.
Inaad u fahamtid weeye. Wa ama alislaam faacdalu nnaasi weeye, faacdalu ladyaan. Wa canhu radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam. Muxuu baabay baabkaasna waaye calaamatu liimaan. Iimaanka calaamadiisa waxaa ka mid ah xubu lansaari, ansaar in la jeclaado. Ansaar way mudan yihiin in la jeclaado. Wa canhu, ay Anas baa inoo dembeeyey, radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala wuxuu yihi: aayat liimaan, calaamadaha iimaanku xubu lansaari baa ka mid ah. Iimaanka calaamadihiisa ansaar oo la jeclaadaa ka mid ah. Wa aayatu nifaaq, calaamatu nifaaqna buqdu lansaari, ansaar oo la naco weeye, loo cadhoodo weeye oo la naco. Buqdigu waa cadhay, cadho weeye iyo nacayb. Idan ansaar maxaa lagu jecel yahay? Hum aladiina nasaruu rasuula allahi sal ly slam, kuwii rasuulka u gargaaray wey, kuwii rasuulka u gargaaray wey, way mudan yihiin in la jeclaado. Rasuulkuna wuu jeclaa sala allah alay wasalam. Kownuhum ay muslimiin yihiin baa lagu jeclaanayaa, kownuhum ay nabiga u gargaareen baa lagu jeclaanayaa, kownu nabiyi sala allah alay wasalam nabigu uu jeclaa iyaga. Riwaayad baa inoo iman doonta insha allahu tacaala, baabab dambe inooga iman doonta ilaah ina gaadhsiiyo. Waxaa taa arkay ciyaal iyo haween ansaaroo meel ka soo baxay, fahasha wabash, markaasuu farxay rasuulku sal ly slam. Waanad garanaysaa xataa yowm Xunayn rasuulku sal ly slam inuu yidhi: low salaka annaasu, dadku hadday qaadaan min shicban, wa salakat alansaaru shicban ay qaadaan iyaguna, la salaktu shicba alansaar, gosha ay qaadeen iyo waddaday qaadeen ayaan qaadi lahaa, iyagaan raaci lahaa. Walowlaa hijratu, haddayna hijradu jirahayn, lakuntu imra'a min alansaar. Way u gargaareen dowladdii muslimiinta nimanka taagay wey. Rasuulka sal ly slam isagoo lagu daciifsanhayo oo lagu dhibahayo Maka ayay weliba u fiirso yay xajka dhexbartankiisa ayay kula ballameen. Xajkii oo la joogo habeen intay isballansadeen ayay cinda alcaqabati alkubraa, aljamrati alkubraa agteeda yay ballan kaga qaadeen inay ka difaacahayaan waxay ilmahooda iyo maalkooda ay ka difaacahayaan. Idan way mudan yihiin. Ninka ansaar baa necba ha yidhaahdaa, calaamatu nifaaq baa ku jirta. Ayib, baabu calaamati aliimaan xub lansaar. Ayib, can Cubaadata ibni Saamitin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala alla alay sl qaala wuxuu yihi: wa xawlahu cisaabatu min asxaabi, isaga oo xawlahu nabiga hareertiisa ay tahay cisaabatun koox oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a, yuu wuxuu yidhi rasuulku: baayacuunii, ila baayactama, ballan ila galo. Mubaayacadu waa ballan gacantaana laysa saari jiray. Baayacuunii, ila baayactama. Maxaad kula baayactamaysaan? Heshiis wey. Calaa an laa tushrikuu billahi shayan, inay ilaahay aydan u shariig yeelin shayan waxba toona, cibaadada inaan ilahay waxba lala wadaajinin. Walaa tasriquu, inaydaan waxba xadin. Walaa tazinuu, inaydaan zinaysanin. Walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiinna inaydaan laynin. Walaa ta'tuu, inaydaan la imaanin, bibuhtaanin, been, taftariinahu, aad abuuranaysaan, bayna aydiikum wa arjulikum, lugihiinna iyo gamcahooda dhexdooda hortooda aad ka abuuranaysaan, yani been aad marka abuuraysaan, samaynaysaan. Walaa tacsuu fii macruufin, wax wanaaga inaydaan aydan caasiin. Faman wafaa minkum, ciddii oofisa, fa ajruhu cala allah, ajrigiisa ilahay dushiisu ahaaday. Waman asaaba, ruuxii ku dhaca, min daalika, arrimaha aan soo sheegnay, shay-an shay, fa cuuqiba fi dunyaa, adduunyada loogu ciqaabo, fa huwa kafaaratun lahu, kafaara u tahay. Ashyaadan aan soo sheegnay wixii aan ka ahayn shayga ugu horreeya oo shirki ah billaahi. Yacni shirkigu isagu ninku hadduu ku dhinto rijo male, waa u dhammaatay. Adduunyada waa ka toobad keeni karaa hadduu mushrik ahaa, waa ka toobad keeni karaa, oo hadduu ka baxo gaalnimadii baa laga toobad keenaya oo laga soo noqonaya. Shirkigu laakiin ruux hadduu ka dhinto, xataa haddii shirki loo dilo oo loo ciqaabo, dee gaalnimo ku dhintay. Murtadka haddii la dilo oo xaddu ridda lagu oofiyo la dilo, intaha lamr, gaal weeyaan, naaru jahannama, nacuudu billah. Laakiin hadduu waxado oo la ciqaabo, gacanta la jaro, wuu zinaystay oo xaggii xadkii baa laga oofiyey. Hadduu nin aan reer soo yeelanin yahayna oo maar dhalinyaro ahna, to 100 ulaad baa lagu dhufan, haddii kaleeto dhagax baa lagu dilahayaa. Ayib, walaa taqtuluu awlaadakum waa dabeeca ay samayn jireenoo waa laga reebay.
Laakiin isaga ninku hadduu ilmihiisa dilo looma dilahayo. Ilmihiisa hadduu ruuxu dilo, wiilkaaga haddaad dishid laguma dilahayo. Maxaa yeele waxaa leey waa asalkii weeyaan. Walaa ta'tuu bibuhtaanin taftariinahu, been baad la timid oo waa lagu ciqaabo, lagu garacyadana biarjulikum. Intaa haddii intaad la timaadid lagu ciqaabo, kafaaray kuu tahay. Xadiidka waxaa laga qaranayaa xataa ruux hadduu ruux dilo oo maaragtay maxay ahayday loo ciqaabo oo la dilo inay kafaaro noqonayso, inay kafaaro noqonayso. Culimada xoogaa khilaaf baa ku jira. Ibnu Cabbaas oo kale isagu waaba ku adagyo, wuxuu leeyahay maya, ma maaragtay maxay ahayday ruux hadduu ruux dilo dadkan adduunyada joogay walaaladii unbaa un maaragtay xoogaa lagu tusahayaa mooyaane iyo inay fitantu sii socotee maaragtay maxay aayaddii baa haysa buu leeyahay, yaa haysata buu leeyahay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, aayaddaas fi suurati nisaa ayaa haysata buu leeyahay. Laakiin xadiis uu warinhayo Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed ay warinayaan oo Cali laga warinhayo, wuxuu leeyahay man asaaba danban facuuqiba fi dunya, adduunyada loogu ciqaabo, fallaahu akramu, Ilaahay baa ka wanaagsan oo ka karam weyn oo ka deeq badan min an yuthniya alcuquubata cala alcabdi fi alaakhira, inuu aakhira cuquubad ugu laabo. Marka xadiidkaas wuxuu tusinaya cuquubooyinkaas waxaan shirkiga ka ahayn haddii loo ciqaabo dembigaas inuu maarata maxay ahayd kafaaro u noqonayso. Waman asaaba min dalika shayan, wixii aan soo sheegnay oon shirkigu ku jirin, shirkigu isagu rajo ma leh ninka ku dhintay, min dalika shay-an uma satarahu Allahu, Ilaahay asturo. Waxbuu xaday oo lama ogaanin, haa lama ogaanin, ama waaba la ogaaday laakiin bayino looma hayo lagu ciqaabo. Ila waxaa la rabaa laba markhaati inay ka markhaati kacdaa la rabaa markii gacanta la goynayo inuu waxaan xadahay, ama lama arkayn xoole waa xado, waa sitri baa lama arag. Fahuwa ila Allah, amru ila Allah. In shaa cafaa canhu, Ilahay hadduu doono waa cafiyahaya, wa in shaa hadduu doono ila caaqabahu, waa u ciqaabahaya. Fabaayacnaahu calaa dalika, sidaasaanu kula mubaayacoonnay buuri, sidaa ayaanu kula mubaayaco. Baycatu nisaa baa la yidhahdaa. Yaa ayuha nabi idaa jaaka almuuminaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shayan walaa yasriqna, aayaddaas fii suurati almumtaxina ayaa marka baycatu nisaa baa la yidhahdaa. Baycadii maalmaha qaar dadka qaarkii laga qaadahayay, dadka marka xowlahu ahaa wuxuu u soo gelinayaa ninkani waa ansaari ka sheekaynaya Cubaadat bnu Saamit, raggii muxuu ka mid ahaa min asaabiqiina fi lislaam, dadkii hormaray ee baycatu weliba maarata maxay ahayd caqaba thaaniya ku jiray buu ka mid ahaa. Marka ansaar fadligeeda ayuu meesha ayuu ku tilmaamaya. Marka ashyaadaasi khatarta ay leedahay iyo dunuubtaasi weynaanta ay leedahayna waynu tusinaysaa. Raxmadda Ilaahay waasaca ana waynu tusinaya xadiidku. Maxaa yeelay in shaaa cafaa canhu baa hadduu ruuxu la yimaado dunuub fara badan laakiin uu daacaad fara badan la yimaado iyo towba saadiqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cafiyo xukuma ah. Hadduu dad dulmiyey ka warran, hadduu ajrigiisu gaadho dee isagaa looga goyn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa culamada qaar waxay dhahaan, yacni mithaal ahaan ninku dembi buu galay wuuna shahiiday, shahiidkana xaalkiisu waa culus yahay, dembiguu galay dadku wixii ka galay Ilaahay baa ka raaligelinaya subxana wa tacaala. Ilahay waxba kuma aha kuwaa in darajaad intii la siiyo deedna ay raalli ka noqdaan. Ayib, baabu min addiini, diinta waxaa ka mid ah alfiraaru min alfitan, fitanta oo laga cararo ayaa diinta ka mid ah. Ilan kitaabu liimaan baa ku jirnaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi yuushiku waxaa dhow ama suurtagala, yani waxaa ku dhow, aw shaka weeyaan, yuushiku waxaa dhow an yakuuna inuu ahaado, yani waxaa dhici karta wey oo maalin inay dhacda laga yaaba, an yakuuna ahaado khayru maalilmuslimi, qofka muslimka ah maalkiisa ka ugu khayr badan, hanaman inuu ahaa ari, ari ama ari waxaad tidhaahdidba maarata maxay ari uu maaragtay ruux yeesho inuu xoolihiisa ugu wanaagsanaado, adhigaasoo yatabicu uu raacahayo oo ku ilaashanhayo bihaa iyada shacafa aljibaali, buuraha dushooda, buuraha dushooda dhakadooda ayuu adhigaa ku raacanaya, iyo wa mawaaqica alqatri, iyo meelaha roobka ku do'o.
Togaga iyo laagaha iyo dooxooyinka iyo meelahaas oo magaalaba ka guuro wey, magaaladii iyo dadku meesha deganaayeen uu ka guuro inuu maaragtay maalkaasi u wanaagsanaado yaa laga yaabaa. Muxuu saa u samaynayaa? Yafiru bidiinihi, diintiisuu la cararahaya, min alfitani kala cararaya, diintiisuu la cararahayaayo. Fitantu markay badato weeyaan, waa markay fitantu badato oo xumaantu badato oo uusan waxbana ka qaban karin. Laakiin shakhsigu hadduu wax ka qaban karo diin maarata maxay fitanta oo dadka khayrka amri karo oo uu ka nahyi karo, xumaanta ka reebi karo, inuu dadka ku dhex jiro ayaa ka fiican. Dadka inuu ku dhex jiro ayaa fiican. Ee marka carar lagu leeyahay waa marka intay fitantu badato oo dhici bato oo maarata maxay zinadii badato oo maarata maxay ahayday beentii badato oo xumaantii badato oo mawjaad musiibooyin ah oo fitan isdhex yaacaan aad tidhaa haddaad ku jirtid, ileen fitanta haddaad ku dhex jirtid, fiiri meel zinadu ay muntashirta haddaad ku dhex joogtid, marka dambe zinadu caadiya kula noqonaysa, wax weyn kula noqonaysa. Muslim baa tee ogow hadda. Ma waxaad aragtay soo Afrikaanka waxaan ku aragnay nin maarata maxaa ahayd laga yaabo inuu xumaanta fulaan baa lagu leeyahay, hebel he's a naughty baa lagu leeyahay, naughty boy ama naughty guy. Naughty wey. Naughty maxaa laga wadaa? Waa nin zinadii haweenka ku waalan weeye, waxbaba uma arkaanba. Waa wixiiba intuu batay yaa maarata maxay ahayde wax caadiya iska noqonaya, zinadiiba caadi noqonaysa. Waa markay fitantaas inay kugu dhacdo oo aadadna dhex gashay aad ka baqdid, yaa waxay yaa rabaa intaad maarata ku halaagsami lahayd intaad ari yar iska gadatid meelaha intaad tagtid arigaa ku raaco oo cidlo deg, rabbigaana caabud, salaadaada iyo soonkaaga iyo zakadaada iyo khayrkaa khayraadkaaga samee, adduun sharkoodana ka baxe baxdeen, yaabad xamanba, yaabad sarkaysaanba, yaad ka zinaysanba, reeriba ka soo carartay. Kaasaa marka u fadli badan. Laakiin inta khayrka la amrahayo ee dadka wanaagga la amrahayo oo jumcada iyo jamaacaadka la oogahayo, adiguna aad wax ka tali kartid. Sidaa darteed culamadu waxay dhahaan haddii aroos lagaaga yeedho, arooskana uu munkar ka jiro, heeso iyo durbaan iyo balaayaa la garaacahayaa iyo naaga iyo rag saa isu dhex yaacaya, hadda aragtay waxyaabaha qaarkood naaga, ma waxaad aragtay naago maarata maxaa aroos ku jira oo qaaqaawan oo dirciya khafiifa qabo oo nin baa ka duubahaya, xataa iyagu iskama duubahaya, hadday duubaana inta kuma ekaanayaane miidiyada lasoo dhigo. Waa musiibo jirta wey. Haddii aad waxaa ka celin kartid marka arooska uu culimmadu waxay dhahaan haddaad ka celin kartid jooji dheh, waa inaad tagtid baa fiican baa lihi, inaad tagtid ayaa, laakiin haddaadan reebi karin iskaga joog, cudurdaar baad leedahay. Dayib, baabu qowli nabiy sal ly slam, nabiga qowlkiisa ana aclamukum billaah, anigaa ilaahay idinku aqoon badan uu yidhi rasuulku sal slam. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tii kaana rasuulu llahi sal slam, rasuulka wuxuu ahaa idaa amarahum hadduu amro, yani amran maa hadduu amrayo wax amrayo, amarahum saxaabadu wax amri jiray min alacmaali acmaasha bimaa yudiiquuna waxay awoodaan, waxay awoodaan inay maaragtay sameeyaan ayuu amri jiray, waxaynan awoodin mauna awood u lahayn uuna amri jiray. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii innaa annagu lasnaa ma nihin kahay'atika, adiga sifadaadoo kale ma nihin. Maxaa sabab yaa rasuul rasuulka ilaahi? Ina allaha eebe tacaala ilaahay sarreeye qad gafara laka, adiga wuu ku dhaafay maa taqadama min dembika wamaa taakhara, dembigaaga kii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay. Waaba hadduu dembi ka dhacaba. Masale culamadu isku hayaan baa jiro, ambiyada dembi ma ka dhaca, ma sakaa'ir baa ka dhacda, ma waxaa ka dhacda maarata baashii kabaa'ir baa ka dhacda, xoogaa dood baa ka taagan. Laakiin hadday wax ka dhacaanba ambiyada laguma daaye, waa maarata loo waxyoodaa oo waa la saxaa, waaba hadday wax ka dhacaan. Ambiyada waa macsuumiin min adunuub, laakiin haddayba wax uun dhici lahaayeen ya waa la saxaa. Oo nabiyullaahi Aadam geedkaa cunin la yidhi buu cunay, ilaahayna wuxuu leeyahy wacasaa aadamu rabbahu faqawa. Laakiin miyaa sidii lagu daayay? Laakiin ilaahay waa ka toobad aqbalay, waa ka noqday. Ayib, marka annagoo kale ma nihid baa leeyahy, adiga dembigaaga hore kii hore kaagii dambe kaagii hore waa la dhaafay. Marka annagu waxaan u baahannahay wey fiish waxay ku jira meesha acmaal yar haddaa adigu iska samaysatid way kugu filan tahay. Laakiin annaguna fiiriya waxay u arkaan inay nabiga camalka uu samaynaya ay ka badin karaan. Rasuulkana sal alla alay slam acmaasha uu samayn jiray cid qaban kartay ma ay jirto. Xagga soonka iyadoo saxaabadu wax sooman safar iyadoo lagu jiro soomi jiray rasuulka sal slam, walowlaa uusan iyaga u naxaynina Iyaga dartood hadduuna u naxaynin soonku daa'imi lahaa. Cid ka adkaysi badnayd ma ay jirta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inta uu soo jeedi jiray cid soo jeedi karta waa yarta. Waad ogtiin saxaabadii maarata hal ragcad oo hadda innaga hal juz haddii la imaamku akhriyo uu yidhaahdo yaa u adkaysan kara. Beri baa waxaa jirta Sheekh Cabdirashiid markaa dhalinyaro ahaa, nin maaragtay dhalinyaro kacayo ahaa dhowr iyo siddeetankii, marka masaajidka Cali Suufi buu taraawiixda tukan jiray. Marka ragcad buu jusku tahajudka ragcad ma taraawiixda ma tahajudka yuu ragcad ku tukan jiray juz, hal juz baa ragcad. Dadku waa cabaadi jireen. Haddii marka hal ragcad intaa laga cabaadahayo, waana rag dhalinyaraa laga yaaba, famaa baaluka maxay ahayday saddexda suuradeed ugu dhaadheer, Baqara, Alcimraan, Nisaa, oo hal ragcad lagu tukada. Marka saxaabadii baa xoogaa iyagaa istusiyey inay maarata maxay xoogaa camalka ay badiyaan. Fayaqdabu waa cadhoon jiray xataa yucrafa ilaa laga garto alghadabu fii wajhi, wejigiisa cadhada laga garto. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray ana atqaakum, aniga ayaa ah ka idinku taqwo badan. Nacam, wa aclamukum billaah, Ilaahay ka cabsigiisa anaa idinku badan. Wa aclamukum billaah, ina atqaakum, ka idinku taqwo badan. Wa aclamukum billah, Ilaahay idinku aqoon badan, ana aniga weeyaan. Huwa imaamu lmuttaqiin. Cilmiguna wuxuu keenahayaa sida badan inuu ruuxu ay khashyada Ilaahay ku markuu maarata Ilaahay sifaadkiisii, cadamadiisi, weynaantiisii, jabbaarnimadiisii, ciqaabtiisii, dhinaca kale raxmadiisi uu ruuxu fahmo, inay cabsidiisu badato. Ayib, baabu wuxuu baabaya tafaaduli ahli liimaani fi lacmaal, acmaasha inay ku kala fadlayn dadka ahlu iimaanka. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: yadkhulu ahlu ljannata aljanna, ahlu jannada jannada geli, wa ahlu naari annaara, ahlu naarku naartay gelahayaan. Uma yaquulu Allahu, Ilaahay baa dhihi tacaala sarreeye: akhrijuu soo saara man kaana fii qalbihi, naarta ka soo saara weeye. Akhrijuu soo saara, naarta ka soo saara, man qof fii qalbi kaana ahaaday fii qalbi qalbigiisa mithla xabbatin min khardal, khardalka geedka la yidhaahdo wax la mida oo min iimaani iimaan. Sheekhan wuxuu dhihi jiray sheekh annaga maarata maxay ahayd laba geedo sanaabi iyo sagarxuur la yidhaahdo midhahooda weeyaan buu dhihi jiray, aad u yaryar, geeda aan naqaano maaha. Wadaad nala jooga waanba waan baa la yidhahdaa buu yidhi, midho yaan bay leedahay buu. Almuhim waa wax aad u yar. Riwaayadka qaarkood mithqaala darratin baa ku timid. Darra, darradu marka wax yar weeye. Quraanjada waxay dhahaan qaarkood quraanjada maarata maxay teeda yaryarkeen aad loo arkin weeyaan bay darrada ku tilmaamaan. Qolina waxay maya addarratu waxaa weeye weligaa guri ma gashay ama darashad markay qoraxdu ka soo gasho haddaad hoos istaagto saa u fiiri qoraxda iftiinkeeda waxbaa dhex yaacaya. Haddaad soo istaagtin waxba arki maysa, laakiin haddaad hoosta ka istaagtin wax dhex yaacayo yan baa jira. Waxaasoo kale weeyaanna way dhahaan. Hadda haddii darrada qolyahan maarata sayniska baashii chemistryga maarata ka shaqeeya, darrada waxay dhahaan asqar shay, shayka ugu yar oo darraa la yidhaahdaa atom, macnaha maarata kaayanka ee aadka u yar ayay darro ku tilmaamaan. Adu wax yar weeyaan, wax un aad u yar oo iimaana. Fa yukhrajuuna minha, waa laga soo saari naartii, qad iswadduu iyagoo madoobaaday. Riwaayadka qaarkood qad umtuxishuu ay qumudeen, qumud dhuxusha markay qumuddo ay madoobaato ay gubato saas iyagoo gubtay oo dhuxul oo kale ah. Fa yulqawna waa lagu tuuri fii naari alxayaati, webi la yidhaahdo webi xayaadka, webiga nolosha la yidhaahdo ayaa lagu tuuraya. Fayanbituuna way soo dhalanayaan kamaa tanbutu alxabbatu alxibbatu, sida ay xabaddu u dhalato firidu, firida say u dhalato. Firidu waa la garmarmaya midhaha maarata maxay galleyda waa firi, hadhuuryarahuna waa firi. Marka haddaad beerti firi baa la yidhi xabadaasu ka kooban tahay. Fii jaanibi sayli, daadka dhinaciisa. Riwaayadka qaar fii xamiili sayli, daad xoorta markuu maarata qaaqada ay dhinac u dhigaan ama daad xoorta u dhinac u dhigo meeshaasay ka soo baxeen. Meeshan dambe, meeshan dhexda ah biyaha waxay qaadayeen, biyaha qaadaya. Marka meesha daad xoorta ah ee dhinaca ah ayay ku reebaysa, daad xoorta reebi, halkaasay ka soo dhalataa maarata xabadihii firidii ay waday. Alam tara miyaadan arag buu leeyahay ayuha almukhaadaba kala hadlayo, annahaa iyadu takhruju inay soo baxayso safraa'a multawiyatan, iyada oo safraa'a yalow ah, jaalle ah, midabka jaallaha ah, Markay soo baxday miciga tahay, mici baa la yidhahdaa. Markay beertu miciga noqoto kolka ugu horraysa waa maaragtay yalow jaalle camala wey. Uma bacda dalika, marka inta hore dooba cadiinba, markay soo yar baxday yalow isu bedeli, uma bacda dalika green isu bedeli, safraa'a iyada oo maaragtay maxay ahayday yalow ah oo multawiyatun leexsan, weliba iltiwaa saas u leexleexanaysaa, saa isu leexsan ayay soo bixi. Sidaasoo kale ayaa maaragtay maxay u soo dhalanaya? Waxaa soo dhalanaya dadkii naarta laga soo saaray. Webigaa markii lagu daro ayay soo dhalanayaan, saasoo kaleeto u soo dhalanayaan, ila way gubteene, noloshii baa ku soo noqon. Noloshii naftigu kama bixin, aad ogow dadkaa gubanaya maarata maxaa baasha naftiga ku jirta, laakiin maxaa soo noqon? Jidhkoodii iyo badankoodii iyo timahoodii iyo noloshoodii iyo quruxdoodii baa soo noqonaya. Weli jannada lama gelin. Maxalushaadku waxaa weeyaan yacni dadka qaarkood in la cadaabi maxay ku galeen? Iimaan baa ku jira dadkaas. Iimaanka yani daraa lagu cabiray iimaankooda yaraan wax. Marka iimaanku inuu darajaad yahay ayaad garanaysaa, oo inuu isku mid ahayn, yazdaadu wa yanqusdi weeyaan. Laakiin hadduu shakhsiga iimaanun ku jiro in la ciqaabo oo la cadaabo waa suuragal, laakiin ruuxii iimaan ku dhintaa ya aakhirka jannuu ku dambeeya. Laakiin adugu intaad adkaysan kartaa, laakiin imisa sanuu ku jiri karaa? Mumkin in yakuuna fi naari sanawaat inuu ahaado. Ha bal aduu dab intii la shiday lagu rido wax kale iska daa. Dabkan hadda rasuulku sal wuxuu ku tilmaamay dabkiinani adduunkii 70 qaybood oo naaru jahanaba loo qaybiyey qayb ka mida weeyaan baa. Marka waa tasawuran kartaa, nasal Allah salaam. Ayib, tafaadul ahli liimaan, alxayaau min aliimaan. Mise xadiis baa inoo ah. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu canhu. Abu Saciid ma soo akrin ruuxana Abu Saciid ma وعنه بدين قري سما idinka. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحي بين انا نائم انا هردب رسولك صلى الله عليه وسلم رايت الناس dadkii baan arkay yucraduuna la ii soo bandhigayo, hortayda la keenayo, yucraduuna calaya anigaa la ii soo bandhigay, wa calayhim qumusun qamiisyay qabaan, qamiisyo ayay qabaan, shaatiyaal. Minhaa waxaa ka mid ah maa yabluqu thudiya, wax gaadhahaya athudiya laabta, halkaa naaska ah, qaar buu naaska u hayaa. Wa minhaa maa duuna daalika, qaar buu ka yar yahayoo halkaa kalxanta uu joogaaba meeshaas u dhaafilayahay. Wa curida calaya waxaa la ii bandhigay Cumar ibn Khadaab baa la ii bandhigay radia Allahu canhu, wa calayhi qamiisun, qamiis buu qabaa, yajuruhu uu jiidahayo, qamiiskiisu intuu dhaafay oo jidhkiisa qariyey yuu dhulka ku jiidahayaa. Qaaluu waxay dhaheen famaa awalta dalika yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaah kaa maxaad ku fasirtay? Ta'wiilku waa tafsiir, maxaad ku fasirtay? Qaala wuxuu yidhi addiina, diintaan ku fasiray. Xadiidku wuxuuna tusinaya Cumar iimaankiisa iyo fadligiisa, yacni Cumar inuu ka fadli badan yahay dad badan oo muslimiinta ka mid ah. Yani hadduu iimaankii diintiisu ilaa halkaa ay gaadhay, ka halkaa way u joogti iyo ama naaska u joogti iyo Cumaroo jiidahaya maa isku mid ah? Isku mid maaha. Marka dadku intii iimaanka inay ku kala fadlan yihiin oy khasaa'il iimaan ku kala fadlan yihiin ayaad ka garanaysaa wey. Saasaad ku garanaysaa Cumar iyo derajada uu lahaana waad ka fahmaysaa xadiidka salawaatu radia Allahu canhu ardaa. Ayib, alxayaau min aliimaan, dhowr daqiiqa inoo harsan ku daray. Xishoodku iimaanku ka mid yahay, waa kan Shucbat bin aan soo marinay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, ana rasuulka Ilaahay mara calaa rajulin, nin buu soo maray, min Ansaar ka mid, nin Ansaar ka miduu soo maray. Wa huwa ninkaas ansaarigiihi yacidu wuxuu waaninaya akhaahu walaalkii fi lxayaa, fi xishoodka ku waaninaya. Xishoodka wuxuu leeyahay war xishood baa ku dilay, xishoodka fara badan iska daa. Waxay naftiga kaa reeb maarata inaad kan weysamay, kan samayn weyda, kan samayn weyda, kan ila dad xishooda waxaa jira xishoodkooda badan yahayo aan maaragtay awoodin xaqooda inay qaataan. Marka wuxuu leeyahay xaqoodii xaqaagii baad qaadan laadahay. Faqaala rasuulu llahi sal alla rasuulku wuxuu yidhi dachu daa buuri, hawaaninina daa xishoodka, fa ina alxayaa'a min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay, xishoodku iimaanku ka mid yahay, daa baa la yidhi. Idan insaanku sideedba ogow, ruuxu hadduu xishoon waayo iimaankiisa dacfi baa ku jira. Xishoodkuna waxa xun baa laga xishoodaa, waxa xun in la xishoodku laba qaybood weeye. Qayb waa muru'a, inaad meelaha adoo taagan aad ka xishoodo wax cunaya iyo lagu arkay iyo muru'a la yidhahdaa.
Laakiin inaad ka xishootid xumaanta aad samaynaysid, ood Ilaahay ka xishootid, ood maarata mu'miniinta ka xishootid, taas iimaan wey. Waa xumaanood samayn lahayd inuu kaa celiyo, uu kaa hor istaago xumaantaad samayn lahayd, aad geli lahayd. Inaad wax haddaad dhacday waad ka xishootay, xatooyadii gaajaaba ku haysaba, xatooyadaad ka xishootay, iimaan baa kugu jira, iimaan ayaa kugu jira. Hadday taqdaadu zaa'id tahayna, waraad dhimanteed xoolo binaan ha u dhawaan baad dhihi. Marka alxayaau min aliimaan, xishoodku. Laakiin ruux hadduu wax doon iskaga hadlo oo meelaha la taagan yahay xumaan oo uu qarsan waayo, bal ruuxu hadduu xumaanta dadka hortooda ku sameeyo, xadiidkii baa ku rumoobahaya, waa daaci weeye. Kullu ummatii mucaafaa buu rasuulu sal slam. Ummadda way noo iman doona xadiidku. Ummadayda dhammaan waa la cafiyahayaa ila almujaahiruun, kuwa fisqiga la jahra mooyaane, kuwa xumaanta beer, kuwa maarata maxay suuqa soo dhigay xumaantoodii, ama iyagoo qaawan ama iyagoo xumaan ku hadlahaya. War xataa inuu ruux intuu xishoodo xumaan samayn, laakiin kuwaasi maxay ku waxaysan lagu cafiga ku waayeen? Liannahum waa ducaat weeye ila alfujuur, dadka fisqi iyo xumaan bay ugu yeedhayaan. Marka waa halis wey, halis weeye. Baabu wuxuu baab yahay man qaala ina aliimaana huwa alcamal, iimaanku waa camalka ninkii buu baab yahay, taasuu baabaysta. Iimaanku qowlan wa camal weeyaan cinda salaf, saas weeyaan cinda salaf. Nimankan la yidhaahdo muctasilada, nimankan maaragtay sidoodaba la ahlulkalaam la yidhaahdo, ahlulkalaam ee falaasifada ah ee falsafadu dhex gashay ayaa baasha soo dhex geliyay. Wailaa cinda salaf aliimaanu qowlun wa camal, qowlan camalku camal qalbi baa jira, iqraanun bilqalb وعمل ونطق باللسان وعمل بالأركان. إيمان ساس ويا. وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحي أمرت وحا الله أمري أن أقاتل الناس، dadka inaan la dagaalamo, la jihaado, diinta ugu yeedho. Dagaalku waa dagaal jihaad weeye, waa dagaal dacwadeed weeye, dagaal adduunye keliya maaha. Xataa yashhaduu ilahay ka qira an laa ilaaha ila Allah, Allah mooyaane ilaah kaloo laga caabudaa uusan jirin, wa anna Muxamadan rasuulu Allah, Nabi Maxamed rasuulka ilahay ka qiraan, oo wayuqiimu salaa, salaada ay ogaan oy tukadaan, salaada ay ogaan, wayu'tu zakaa, zakada ay bixiyaan. Salaada ha la iska ilaaliyo, salaada ha la iska ilaaliyo, sufuuftana ha la iska ilaaliyo, suluuda sufuuftana ha la iska ilaaliyo. Nin walba ninka kugu dhow markaad joogtid wixii khaladaad ku aragtid ka sax. Maxaa yeelay amru bilmacruuf waynu amarnahay, waynu amrannahay, adiguna ajri baad ka heli iyo khayraad, walaalkaana waad saxaysaa. Isna inuu dheganuglaado oo qaato ayaa faran oo loo baahan yahay. Salaadeena masaa dad badan baa maarata maxay waxyaabo badan khaladaad fara badan, qaar sarweelkaa maarata hoos uga dhacaya oo cawradii baa muuqata, qaar waxay safkii baan uyuna danaynaynin, qaar waxa weeye isagoo sujuudsan buu lugaha kor u qaadahaya ouna danaynaynin. Waxyaabo fara badan baa iska jira. Inuu ruuxu salaadiisa masaajidka salaad buu u yimide inuu salaadiisa saxo, bal calaa aqali shay shakliga guud, haddii xataa kolleyba qalbigiibaaba mashkila ka joogtaayo khushuucdii halkan ahayd ayaaba mashkila ka joogtaa, waynu foofi oo waxaynu adnaa beeraheenni iyo shaqooyinkeenni ayna iyo adduunyeenna ku faafaynaa. Laakiin bal shakliga calaa aqali shay shakliga oo la saxaa min alkhushuuc buu ka mid yahay. Faidaa facaluu dalika, hadday saas sameeyaan oy iimaankaa la yimaadaan, casamuu way ilaaliyeen minii aniga dimaa'ahum dhiiggooda, dhiiggooda ma bannaana, wa amwaalahum maalkooda in lagu xadgudbo lama bannaano, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa mooyaane. Islaamka xaqiisu muxuu yahay? Dee zaki iyo waa laga rabaa maarad maxay ahayday hadduu xadgudbo oo isna xaqii laga oofin iyo mooyaane. Laakiin maalkiisa ruux hadduu macsuumu dam, mar hadduu laa ilaaha ila Allah yidhahdo Maxamedun rasuulullah, macsuumu dam buu noqonaya. Wal amwaal maalkiisa laguma xadgudbaayo. Kuwan banaysanaya amwaalka dadka banaysanaya way khaldan yihiin. Dad ay u arkaan inay muslimiin yihiin bay xoolahooda dhacayaan, dad ay u arkaan muslimiin inay yihiin bay qarxinayaan, dad ay muslimiin u arkaan iyo kama dhex baxayaan. Maxay la imanayaan maalinta qiyaamaha? Nasal Allah salaama. Wa xisaabuhum cala Allah, xisaabtooda Ilaahay baa xisaabin baa leeyahay. Ilaahay ayaa xisaabinaya dadkaas, dadkaas Ilaahay baa xisaabin haya maalinta qiyaama la xisaabtay. Wallahu aclam, sala Allah ala alxamdulilah rabbil caalamiin.